Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaha sharafta badan, farxad baan idiin rajaynayaa. Maadadan waxaa la yidhaahdaa collagen. Waa maadada ka hortagta gabowga, duuduubka wejiga iyo nudayaasha dhintee wejiga inay dub u cusboonaysiiso, islamarkaana ka qayb qaadato nudayaasha cusubi inay koraan. Kadibna dadka maadadan helaa wejigoodu ma gaboobo, cimri deg deg dhinaca wejiga iyo maqaarka laguma arko. Haddaba maadadan meelaha laga helo ayaa waxaa ka mid a maqaarka sare ee digaagga ama doorada ama chickenka, marba sida u taqaano. Hilibkiisa maqaarka waa laga fiiqaa ama markaa waa laga dhilaa se, laakiin maadadan baa laga helaa maqaarka. Marka la kariyo ee hilibka si fiican loo kariyo, dubkaa sare ama maqaarkaa sare inaan la tuurin oo laga helo, dadku inay u isticmaalaan ay ka helaan se. Laakiin waxaa jira maqaarkaasi dhibaato caafimaad buu leeyahay, oo sidoo kale fatkiisa ayaa aada u badan, oo waxa uu sababaa cholesterol iyo sidoo kale beer xanuun ama liver disease, xanuunada ku dhaca beerka ayuu ka qayb qaataa. Marka labada waa yama in collagen-ta aad ka qaadato oo xanuunada qofku uu risk u face gareeyo, iyo inuu iska daayo oo collagen-tii meelo kale ka raadsado oo uu iska fiiqo diirkaas digaagga marka uu samaysanayo. Marka la eegayo advantagekiisa, waxa ka badan disadvantageka uu leeyahay haddii laysku badiyo. Haddii laysku badiyo, khatarta uu leeyahay baa ka badan. Maqaarkaa sare ee digaagga ee laga helo maadadan collagen-ta ee ka hortagta gabowga iyo cambuska iyo markaas in maqaarku uu soo ururo ama qofku weji ahaan iyo maqaar ahaan uu gaboobo. Marka waxaa habboon meelaha kale ee laga helo qofku inuu ka qaato, ka isticmaalo. Meelaha kale waxaa ka mida lafaha xoolaha oo la karsado ayaa laga helaa. Inkastoo arrintaa baryahan dambe dumarku ay aada u fahansan yihiin, oo aad arkayso dumar badan oo markay adeeganayaan lafaha qaadanaya, kadibna maraq ka samaysanaya oo laftii markaa sidaa uga faa'iidaysanaya. Lafahaas oo la karsado oo maraq laga samaysto ayaa ka fiican inaad chickenka aad in badan ka qaadato, diirkiisana aada isticmaasho. Waayo chickenka waxaynu nidhi cholesterol buu keeni karaa haddii laysku badiyo, oo weliba qeybtaa sare ee maqaarka digaagga ama maqaarka dooradu waxa uu leeyahay dux aada u badan oo khatar gelin karta inay horta sida ugu fudud aad ku develop garayso xanuunka cholesterolsha. Waxaa kaloo iman kara beer xanuun iyo wadna xanuun labadaba. Maadaamay khatarahaasi ka dhalanayaan, muhiim ma aha inaad maqaarka digaagga aada u isticmaasho ee lafahaas inuu haddii haweenku markaa ama raggii haween qofkii u baahaniba inuu karsado. Sidoo kale hilibka kale caadiga ee hilibka cas ama hilibka gaduudan ayaa isagana ay dhakhaatiirtu tilmaamayaan in uu xaddi kaga heli karo qofku haddii uu isticmaalo. Xaddigaasi yaanu badnaaninba, laakiin inay kaga jirta xaddi. Intaas ayaan kusoo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.